Waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa maanta lagu soo dhoweeyey garabka haweenka xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Marwo Safiya Maxamed Muuse. Marwo Safiya Maxamed Muuse oo toddobaadkan qayb ka qaadatay xaflad ballaadhan oo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka loogu qabtay guusha xisbiga Wadani. Waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga muxaafidka ah ee Wadani. Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga Wadani oo ka hadlay madasha soo dhoweynta ayaa Marwe Safiya ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland.
Waxaan maanta halkan aanu ku soo dhoweynaynaa Safiya oo ah runtii ka timi Minnesota, habeen hore ugu dambeysay xafladdii weekendkii ugu dambeeyey ka qayb qaadatay, oo ah rukumada waaweyn ee xusbiga ee u jooga Minnesota, oo ilaa anugu ilaa maalintii aan kusoo biiray xusbiga hablihii la shaqaynayey, iyada Shiiriin iyo hablo kaloo fara badan. Waxaan dhammaantoodba waan u mahad celinaynaa. Iyana waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii hooyo, diyaar baanu ku nahay, guushiina waynu gaadhnay insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay dee xafladana waad nagala qayb geli doontaa insha Allah. Thank you.
Axmed Xuseen Xaashi oo ka tirsan dhalinyarada xisbiga Wadani ayaa yidhi:
Maanta sharaf weyn bay noo tahay inaan kusoo dhaweyno Habo Safiya dalkeedii hooyo Somaliland, especially Hargeysa. Waanu ku leenahay kusoo dhowow gacmo furan. Waxa weeyaan sida maaragteen xisbiga dadaalka uga waday qurbaha ayaa dalkana insha Allah looga dadaalayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulamo badan oo intan kasii ballaadhan oo intan kasii faahfaahsan insha Allah inaan kusoo dhaweyno martiqaad intan kasii ballaadhan. Waxaana leeyahay kusoo dhowow Habo dalkaaga hooyo, gacmo furan, qalbi furan, aad baanu kuu sugaynay. Waxaan ku leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum, waana salaam dhammaantiin. Waxaan soo dhaweynayaa Safa. Haba kusoo dhawo wadankaaga hooyo, soo dhawo baan ku leeyahay.
Marwe Safiya Maxamed Muuse oo halkaas ka hadashay ayaa tidhi:
Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaanan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin inay igu soo dhaweyseen waddankaygii hooyo, magaalada Hargeysa, ooy tahay markii ugu horreysay aan kasoo dego airportka Hargeysa, una soo degay inaan idinkala qayb galo farxadda insha Allah madaxweynaheena lixaad iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo hambalyada inaan idinkala qayb noqdo. Aad iyo aad waxaan mahad u dirayaa guddidii aan la shaqayn jiray ee State of Minnesota, City of Minneapolis, ay ugu horeyso inanta habaryarka u ahay Shiriin Ramaaxe. Waxaan leeyahay thank you so much. Ismaaciil iyo way igaadeen maanta Shiriin because maan ogeyn inay sidani dhacayso, but waxaan leeyahay thank you so much. Aad also waxaan u salaamayaa guddoomiyahaygii Axmed. Waxaan leeyahay Axmed oo aad iyo aad baan kugu soo salaamay oon kaasoo salaamay Hargeysa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Dee maanta waxaan halkan u joognaa guul isha aynu gaadhnay inaynu kulligeen ku wada faraxno ayaan u imaaday inaan idinkala qayb noqdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin gabdhahan yareer aan habarka u ahay. Thank you so much for coming, edo. Aad baan idin salaamaya insha Allah dhammaantiin. Thank you, Abdi.